Mount Kenya inaweza kuwa na 2.2 million ya ukweli ama 2 million.
2.2 million. Sio ni Kiambu peke yake, bro.
Ndio nakwambia ukitoa watu wamekufa na
Kenyaatigii, gaar ahaan qolooyinkan Kukuyada oo isfashilay, sidoo kalena ceebtooda banaanka soo dhigay, xaqiijiyey in qolooyinkan doorashooyinka dad dhintay ee sidoo kale ay codeyn jireen Mount Kenya region, haddana waxaasi laga hortegi doono. Sidoo kale kalsoonida buuxda waxaa ku dhaliyey Soomaalida wadanka Kenya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto in ay sababtaasi tahay ayaa sidoo kale la xaqiijiyey. Waxaa la ogaaday ilaa iyo malaayiin qof codadkooda in la isticmaali jiray oo horey u geeriyooday la isticmaali jiray, dead people were voting Mount Kenya, in ay u codeyn jireen ama ay ka codeyn jireen Mount Kenya region. Qolooyinkan meelaha ay degaan Kukuyada in dadka codeeyo aysan ahaynba dad nool ee horey u ahayn. Waxaasi oo dhan sirtan ayaa waxay kasoo fakatay qolooyin wadada dad su-aalo ku weydiiyo ay ku weydiiyeen nin oday ah oo Kenyaati ah waxyaabahani la socday ama ogaa. Waxaaba la ogaadayba saameynta iyo populationka xoogan iyo dadka codeeyo wadankan Kenya markii la isku soo dardaro, maadaama ay ayaga ugu badnaan jireen oo malaayiinta qof ee codeyso ugu horeysay ayaga ahaan jireen. Sababta madaxtinimada wadanka Kenya 2017kii iyo wixii ka horreeyay ayaga ugu guuleysan jireen ay ahayd dad dhintay inay dadkan xisaabsan jireenba. Bal horta muuqaalka caddaynta ah wax yar ila daawo.
Mount Kenya inaweza kuwa na 2.2 million ya ukweli ama 2 million.
2.2 million. Sio ni Kiambu peke yake, bro.
Ndio nakwambia ukitoa watu wamekufa na wale watu ambao wana vote mara tano. Uzuri hao walikuwa wanafanya hizo vitu against Raila. Huyu hapana Raila. Raila alikuwa mpole, angewaangalia hivi pole pole, angalia, awaambie hapana, sitaki Kenya imwage damu. Sisi hatutacheza na bwana, hatuwezi cheka na hawa watu this time round.
Watu wenye wamekufa voting Mount Kenya kweli?
Watu wamekufa, unapata mtu mmoja, watu wamekufa wanaamshwa wana vote, awachana na hiyo. Mtu mmoja ako na ID tano ziko na jina tofauti.
Hiyo ni Mount Kenya.
Hiyo ni Mount Kenya. Hapo anakuja kutuambia tuko na 8 million vote. Ethekon Erastus ndiye ako hapa na anaenda kusafisha register. Wajue na waambiwe. Erastus Ethekon ndiye ako pale kwa chairman ya IEBC na atasafisha register. Na hiyo register ikikuwa safi hivi utaona kura ya Mount Kenya.
Ukiangalia kama Wasomali, last election walikuwa around half a million votes. Sasa hivi wamepewa ma IDs, wamekuwa registered
Najua kura hapo tuko na 1.8 moja safi.
1.8 million.
Ama 2 million safi. Hiyo ni ya part ya mlima hii mpya.
Somali community.
Hiyo the Muslim community and the Somali community. Part ya mlima mpya. Kuna mlima mbili saa hii Kenya. Kuna mlima mzee na mlima mpya.
Mlima mzee ni Mount Kenya.
Ni hiyo Mount Kenya ya kututisha na ukora na shares na sijui nini. Sasa hii kuna mlima mpya ya kupeleka development kila mahali, ya ku make sure kila mtu ako kazi, mwenye ako Kenya, mwenye ku make sure tume build stadium na barabara na nini. Hiyo ni mlima mpya.
Do you think kwa nini Mount Kenya hii Mount Kenya wa Kikuyu, kwa nini wana jamii mingi na Somali community? Wanakasirikanga juu ya?
Inaitwa economic revolution. Tulifanya kitu ambayo inaitwa economic revolution. Hao watu walikuwa wameshikilia pesa ya Kenya. So kitu yenye walikuwa wanafanya ni hivi. Saa zile wana shida na president, wanachukua pesa yao wanaficha kwa nyumba. So hakuna pesa kwa circulation. Na walikuwa wameshikilia pesa mingi sana. Sasa Wasomali kukuja wakachukua pesa. Najua Somali wako na biashara mingi sana. So vile Somali walichukua pesa, sasa wale hata wakatoa pesa yao kwa circulation, pesa bado iko kwa circulation juu pesa ya Somali ina circulate. So that is the third revolution yenye Raila aliongelea ilikuwa ni economic revolution.
So hiyo ndio shida iko.
Na tumemalizana nayo. Tumemanage kutoa pesa kwa mkono ya Mkikuyu ya kutusumbua na kutu blackmail. Yeye akikuwa na pesa, oh, anataka kutumia kuenda kuchoma parliament yetu. Wakikuwa na pesa wanataka kutumia kuenda kuchoma State House. Wakikuwa na pesa wanatumia ati one term. Hakuna hiyo raundi. Wasomali washashika pesa na hapa mbele tunakuja, si ni sisi ndio tuko kwa pesa tunahesabu. Angalia, wacha tufanye hivi.
Sasa if you succeed, mtoe Kindiki.
Kindiki ashatolewa, si kusucceed.
Nyinyi Mnataka kuweka nani?
Ashatolewa. Kindiki ako nje.
Mnataka kuweka nani?
Kindiki ako nje bwana, wacheni kubembeleza Kindiki. Kindiki aendi kukua na Ruto kwa ticket. Period. Hatuwezi enda na mtu mwenye ni liability.
Mnaweka nani?
Muziki Oparanya.
Oparanya.
One of the experts mwenye Raila alikufa akisema ni expert wakaingia kwa government.
Atadeliver.
Wamestable. Bwana unasema kudeliver ama kudeliver.
Wewe wacha sasa.
Oparanya amekuwa governor two term. Akamaliza two term yake safi. Akiwa anapigwa na watu kina Malala hawa wenye wako huku nje. Si walipiga Oparanya? Si Oparanya aliwashinda? Kina Boni Khalwale.
Kina nani? Si walikuwa wanapiga Oparanya na Oparanya.
Waxaa laga yaabaa luuqadaasi in dad badan oo idinkeeda ka mid ah ayna fahmin, balse aniga ayaa haddeer idiin fasirahaya. Wuxuu dhahay ninkani Kenyaatiga ah ee odayga, waxaa dabcan waxaan jeclahay in uu yahay qolooyinkan Jilwada ama Kukuyada Raila, ninkii hore ee sidoo kalena usoo tartamay madaxweyne Maraykan, madaxweyne ee Kenyaati ah marar badan, sidoo kale prime minister ama ra-iisul wasaare kasoo noqday Kenya. Aan ognahay 2010kii iyo wixii u dhexeeyay 2013kii. Waxaan sidoo kale ognahay inuu usoo tartamay in uu hogaamiyo golaha sidoo kale ee Africa ama African Union, inuu sidoo kale hogaamiyo ama chairman uu ka noqdo madaxweyne, inkastoo uu ka guuleystay Maxamuudkan Jabuuti. Marka ninkan wari dhammaantiis wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo qodobo hortabin lah oo xataa sir badan oo aanan la ogeyn ayuu banaanka keenay oo qolooyinkan Kukuyada ay isticmaali jireen. Dad dhintay ayuu sheegay in ay codeyn jireen oo codadkooda la isticmaali jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay codad badan in sidoo kale la xadi jiray ama ay gedisan jiray, hadda waxaasi ay jireen. Sidoo kale lacago fara badan inay ku qarash garan jireen doorashooyinka si ay u gedistaan. Wuxuu sidoo kale sheegay ilaa iyo 2 milyan in ay codadka Soomaalida keliya ay gaari doonaan sanadkan soo socda, doorashooyinka soo socda 2027, maadaama Soomaalidii oo dhan loo jaray ID card. Wuxuu sheegay in ay biyo kama dhibcaan tahay arrintan, ayna xaqiiq tahay in Soomaalida codadkooda ay gaari doonaan ilaa iyo 2 milyan ama ka badan ay sidoo kale gaari doonaan, ugu yaraan 1.8 milyan ay gaari doonaan. Sanadihii lasoo dhaafayna, doorashadii lasoo dhaafay 2022gii, waxay Soomaalida codaysay ahayd 500,000, adii nus milyan meelahaas ayay ahayd. Haddase 2 milyan, micnaha haddii ay u codeyso William Ruto, dabcan wax ka dhiman ma laho. Dhinaca kale Kalenjin ama qolada isaga uu kasoo jeeda codad fara badan buu ka heli doonaa. Qolooyinkan Kukuyada in badan oo kamid a sidoo kale codadu ka heli doonaa. Jalwadii oo dhan baa sidoo kale u shubi doontaa codadka, oo ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan wadanka Kenya. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale la ogaaday ama kashifaad ku ah qolooyinkan sababta ay Kenya usoo haysteen siyaasadeeda madax uga soo ahaayeen Kukuyadana inay ahayd codad ay xadeen iyo waxyaaba noocaas. Waxaasina uu hadda wixii ka dambeeya uusan jiri doonin, ay jiri doonaan waxyaaba xaqiiq ah, sidoo kalena la gubi doono, maadaama lacagtii oo dhan hadda Soomaalida gacantooda ay gashay, iyada iyo madaxweynaha sidoo kale iskaashanaya, haddii ay noqoto business, haddii ay noqoto siyaasad. Soomaalidii uu faraha ka saaray xil kasta, lacagtii wadanka Kenya ee Soomaalida faraha u gashay, mallka ugu weyn bartamaha iyo bariga Africa laga hirgeliyay bartamaha Islii, aan sidoo kale ognahay BBS Mall. Waxyaabahaasi oo dhan ee hortabinta leh la awgood ama la ajligood ayaa ay uga niyad jabeen xataa siyaasadda qolooyinka Kikuyada ah oo sanad kasta ayaga hogaamin jiray doorashooyinka, sidoo kalena galaangal xoogan ku lahaan jiray. Hadda micnaha markii hore xitaa qolooyinka Jilwada waxay dhihi jireen, micnaha waxaa jira waxa la dhaho nusu mkate, micnaha dowladda aan kula yeesho, aan kula lahaado, aan kula qaybsado. Waxaasi ma jirto sanadkan. William Ruto markii lasoo dooranayay ayuu xitaa ka dhaartay inuusan qolooyinkan isku soo dhisi doonin, maadaama asaga ay dhulka la soo jareen labadii term ee uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Uhuru Kenyatta iyo qolooyinkan Kukuyada ah. Marka saameyntoodii waxaa muuqato inay baaba'day. Sidoo kale populationkii beenta ahaa ee sheegan jiray inuu sidoo kale been noqday oo aad arkaysaan lasoo fashilay, lacag aysan hadda gacanta ugu jirin Kukuyada oo Soomaalida ay lacagtii la wareegtay, ganacsiga ugu badan iyo ganacsiyada ugu waaweynna inay Soomaali wadanka Kenya sidoo kale ay ku leedahay. Fadlan haddii muuqaalku soo gaaro, fikirkaada arrimahan kaaga aadan nala wadaag, la share garee saaxiibada, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.